Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, channelka aad daawanaysaan waa Ibraka Darbo. Waxaa rajayna meetan caafimaad qabtaan, isku soo noqosho wanaagsan guys. Sa maanta dalka soo aragtaa ama mawduuca soo aragto, waxaan inoo soo gudbiyo muuqaal hor ka duwan. Intaan muuqaalkan guda gelin ka hor, hadda meesha ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkana like garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Subscribe taada waa noo muhiim si aan u gaarno 300,000 qof oo walaalo. Muuqaalkana like tahay kiilaa. Before muuqaalka guda gelin ka hor, like iska sii saar, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalka intaan bilaan waxaa kaa codsanaa, muuqaalka intaad daawanayso ama markaa dhammaysataba, waxaan rajaynaya wax kasta oo muuqaalkan aad ku arkayso hadday jiraan ama haddaa wax ka og tahay in xag comment lagu soo qortid, sababtoo ah muuqaalkan hadda aan sameyn rabo horey muuqaal noocan oo kale waa u sameeyey oo 2 maalin 3 maalin ka hor miyaa aan sameeyey. Maantana muuqaalkii aa soo helay. Soo markaa waxaa kaa codsanaa, ama wiil ahaw ama gabar ahaw ama aabbo ahaw ama hooyo ahaw ama ciyaalka xaafidska ahaw, haddii aa hore ugu aragto waxa muuqaalkan aa arki doonta, aa ku dhex arki doonta, haddaa hore u aragtay ama ay jiraan, xag comment igu caawi. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aanu gudgalna muuqaalkeena. Muuqaalkan horta ugu horreyn waa documentary. Waxaa laga soo diyaariyey wiil yar oo lagu magacaabo Rayaan. Muuqaalkan waxaa soo gudbin doona ama laga duubi doonaa Rayaan hooyadiis iyo aabihiis. Soo qisada waxay ku bilaaban doontaa in cunugan yarkaa uu markuu soo gaaray da'dii 2 3 jir miya meelahaas, ama ciyaalka yar markay san usoo koraan, waxaa jirto xaggaas cadaanka inay geeyaan ciyaalka meelaha oo barbaarinta, adiga school like waxaas camal ah, oo aan laakiin casharo waaweyn laga qaadanin oo ciyaalka yararka loogu talagalay, xanaane I think ina Soomaali dhaha umaleyna la geeyaa. Marka waxaa dhicaysay dheheen markii la bilaabo waxyaabahaas lagu bilaabo in wiilkan yar iyo Rayaan lagu magacaabo uu cabsi weyn ka qabo inuu aado meesha xanaanada. Micnaha waxaa is leedaha u dha aabaha in uu qofkan dil ama waxyaabo badan meesha kala kulmi doono, naxdin, ama uu isdhahayba guriga mar dambe dib ugu soo noqonayso. Maalin kasta waxaa la sameynaya asagoo xog lagu jiida ayaa la waday. So marka aabaha hadli doono horta waran wuxuu dhihi doonaa taas horta waxay nagu noqotay xanuun, cunugaaga arkayso maalin kasta qeylinayo oo ooynaya in la wado oo waxaa is leedahay guriga dib dambe ugu soo noqon doono ama qof dambiile camal loo jiidayo, xanuun ay igu noqoto dhah. So marka xaggan ay sheeka bilaabi doontaa, hooyo ayaa ka bilaabi doonto. Hooyada waxay leedahay waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah oo Rayaan 4 jir gaaray oo da'da 4 jir u buuxsantay, oo wuxuu igu dhahay, "Hooyo, waxaa tahay hooyada ugu fiican aa haysto." Markaas inta qusashay waxay ku dhahday, "Hooyo kale ma haysta?" Markaas wuxuu ku jawaabay, "Yes, waa haysta hooyo kale."
He says, "I had another mommy and daddy." And I said, "You did?" And he said, "Yeah, I picked you as my mommy."
Hooyo kale ma haysta marka lagu celis, "Yes, waa haystaa. Waxaa ku isticmaala hooyo ahaana ku isgareena ma ahane hooyada saxda matid." Like maamadii naxdinay meesha ka qaaday, cunug yar ku dhahayo hooyo ahaana ku isticmaala hooyada sax see ugu isticmaalay dhahda hooyo ahaan. Wuxuu dhahay, "Adiga waa kusoo raacay, adiga waa kusoo raaca ma ahane hooyadii matid." Haddana wuxuu ku celisay, "See igu soo raacday?" Micnaha waxaa soo raacay raadkaaga, barafka idinka soo raacay oo meel barafa idinka soo raacay, raadkiina soo raacay, sidaas darteeda hooyo ahaan igu noqotay.
I said, "Where did you follow me?" He says, "I followed your footsteps in the snow." I couldn't believe what I was hearing.
Like maamadii waxay ku jawaabtay aqoon weyse naxdin, cunugaaga saas ku dhahay, cunug yar eh oo xataa dareemis 4 jir intaas ku dhahay hooyadii ma tihid, oo hooyo kale iyo aaba kale haysta, weliba aaba kale haysta oo dheh aa haysta, adiga ma tihid. Naxdin shoogay ka qaaday, waa yaabtay. Aabihii ula tagtay oo ku dhahda arrintan ay jirto oo wiilka saas nagu dhahay. Sida saxda aabihii waa iska taqaanaa, wuxuu iska soo jarayba. Waa laga yaabaa in waxyaabaha xanaanada laga soo sheekeeya ama ciyaalka loogu sheekeeya in waxyaabo ka soo qaaday meelahaas kasoo yahay oo sheeko male awaal ka sheekeynayo. Aabihii xaggaas ku jawaabay, laakiin maamada waxay ka sheegtay interview haddana maalin kale. Waxay dhahday xilli oo qoraxda ay dhacday oo adiga mugdi la soo galay ayaa waxaa dhacday guriga gadaashiis inaa joognay anii Rayaan saa u joognaya. Waxay dhahday hal mar wiilka waxaa kala kulmaa cunugiyo gariiraayo, cabsi badan ka muuqato, qeylinayo, ooynayo. Kadib waxa ku dhahay, "Maxaa ku dhaca?" Oo leeyahay oo u tilmaama, "Hooyo, ma aragtaa in iftiinkaas meesha kasoo baxaayo, leedkaas kasoo baxaayo?" Oo hooyadan aana arkin, waxba arkin.
He was trembling. He started crying. I didn't know why. He started pointing, "Don't you see that, Mommy? Don't you see that?" And I said, "See what?" He says, "That light, that light, the glowing light." I said, "No, I don't see it."
Cunugin wuxuu leeyahay, "Fiiri leedkaas wax kasoo baxa, arag meesha." Cunugii isla markii meesha uu ka cararay oo gurigu aaday. Maamadii haddana naxdin iyo cabsi la soo gashay, waa u sheegtay haddana odaygii umaada aabihii. Waxay ku dhahday arrintaas arrintaasaa jirto. Isla aabihii wuxuu ku fikiray, wuxuu dhahay in cunuga uu tilmaamayo in nal iyo waxaas la qabanayo wax weyn ma u arkayo, dhahay sicnaa saas uma usii fikirin. Aabbu waa dareemi kartaa sida hooyada ee mar badan oo u keergaraynaysa ilmaha, saas uguma fikirin asiga oo xisaabtaas kuma darsaninba. Waxaa dhacday inay ka sheekeynayso hooyadan xaaladaas lagu jiro in cunugan uu markii hore lightka uu ka arkayo le hortiisa soo maaha, lightkii oo fara badan hore iyo gadaal ka arka, cabsi badan ku furanta. Mar kastaba waxaa dhicaysay inuu lightka ku bato oo iftiinka ku bato, asagoo caadi iska eh anoo saan u fadhiyo, light aan qof kale ila arkayn keligii arka inuu ugu bato camal. So waxayna sheegaysaa in cunugan hore uusan u ahay cunug oo geesi oo aanan cabsi badanin, ciyaalka iska ooyinta badan aan ahayn oo ahay, laakiin xaaladda markii lasoo gudubtay Cabsi badan, baqitaan badan la kulmay. So marka waxay sheegaysaa haddana in arrin kale ay kala kulantay cunuga. So waxay horta ugu horeyn dhehaysaa, aniga ilmihayga waxaa u ogolaada ama labadii cunug waxaa u ogolaada markasta inay ila hadlaan si oo degan oo furan inay igula hadlaan, oo micnaha waxaa tusay dhahday inay wax rabaan ila share garay karaan oo ila hadli karaan labada cunugba. Marka waxaa dhacday maalmaha ka mid ah in Rayaan oo isla arrintii ugu celiyo hooyadiisa oo ku dhaho, waxaa leeyahay hooyo aaba kale. So marka hooyada marka waxay samaysay caqligay samaysay. Marka ku dhahday, okay, marka aawa hooyada aabaha kale? Maxaa ku dhacay? Way dhinteen. See ku dhinteen? Wuxuu leeyahay cunug yarka, habeen habeenadii ka mid ah ayaa qof shaksi noo soo geli guriga, hooyadii aabahii oo sariirta jiifaan ayuu xabad ku dhuftay, wayna ku dhinteen, saas ku dhinteen. So marka hooyada saasaa ku waayay.
Someone had come into his home and had shot his parents while they were in bed.
Bal sawiro cunugaaga oo kaaga sheekeynayo hooyo iyo aabo hore oo leeyahay oo la dilay oo qol lagu dhex dilay, labadoo isla joogaan la dilay, adigana aa u isticmaalayso cunuga aa dhasha oo kale oo waaba dhashaba oo aa kale. Maxay tahay cunuga aa dhasho oo hadalkaas kugu dhahayo? See dareeme? Like hooyada waxay dhahday, hadal dhan waa istaajiyey, wax aa ku hadlo oo meesha yaalo waa gari waaye. 4 jir ku hadlayo waxyaabahaas dhaqankaas leh. Waxay sheegtay hore in xataa TV oo waxyaabaha ku saabsan dil ku saabsan xataa ma u daari jirin. Hadda waxyaaba laga sheekeyn cunuga waxyaaba u arka la dhaha xataa weligay TV ma u daarin ay dhahdo oo dil iyo waxaas ku saabsan cideena ama familka reerka wax ka sheekeyna dil asoo meel fadhiya ama looguma sheekeynin dil waxyaabahaas. Soo ku keeni karaa cunug 4 jir ha hore dil iyo waxyaabahaas u arkin inuu kaga hadlo waxyaabahaas? Cabsi badan ayay ku noqotay maamadii. Isla markii waxay u sheegtay odaygii oo xaaladii markaan kasii darto oo wax kasta xaqiiqsanayo. Marka waa iska taqaanaa dadkan qoladan gaalada, waxay sameysay inay kiniisad aado, kiniisadda ay iska soo babarayso wixii ay caabudi jiray iska soo caabudo, laakiin xaaladii aan isbedelin markii meesha iska taagantahay waxaan consistency joogteen cunugan ugu dhacayso. Marka maamada waxay sameysay in ay research sameyso, si aa hore muuqaalka hore kaga soo sheekeeyey, hooyadii kale oo saas cunugeeda ka ahaay oo baaritaan sameysay, internetka gashay inay jiraan caruur la nool nolol hore, waxyaabo hore sawiranayo, dhibaato weyn hore ku dhacayo. So marka waxay soo heshay in ay yihiin waxaan wax normal, ay jiraan ilmo badan oo sida Rayaan oo kale. Waxayna sameysay in ay dib u fiiriso detailska waxyaabaha informationka dadka kale oo sometimes cunug ay isku agdhawaadaan ay soo heshay xataa oo sida Rayaan oo kale ama dhacdo ku dhacdo cunug ka sheekeynayo ama familkiis ka sheekeynayaan in ilmo aabbo hore iyo famil hore u lahaa, kadibna la dilay oo saas camal loogu soo galay, la dilay familka hore. So marka muhiimadda muuqaalkan u sameynaya waxay tahay, ama aabbo ahaaw ama hooyo ahaaw ama ciyaalka xaafad iska ahaaw, nooca rabta ahaaw, ma jirtaa ama mu hore ma laga yaaba inaa usoo aragtay caruur waxyaabahan ama agdhow xataa waxyaabahan iska le? Waxaa jiri karto ama cunuga habarta ha dhasho ama hooyada ha dhasho ama walaasha ha dhasho ama adeerka ama nooc hore ha noqdo, ma ku aragtay ilmo yar waxyaabahan oo kale ku dhaqmaayo ama waxyaabahan oo kale react ku sameynaya ama noocyadan oo kale u hadlayo ama aad ka dareemaysaba ciyaalka wax aana jirin ay ka sheekeynayaan? So please, waa u baahanahay inaa ogaado haddii waxaan run yihiin. So haddii ay dhacday inaa hore u aragtay, ani intaana jiraa, alxamdulilah, waa soo arkay ilmo familkeyga ama reero kale ha noqdaan, weligi kuma arkin. Weliba ani waa ilmo jecelahay, ilmaha waa la sheekaystaa, si fiican ugula hadlaa, inkastoo Soomaalida badankooda horta way jiraan ciyaal waxaa arkaysaa 2 sano miya 3 sano meelahaas oo kale active ku ah ama si fiican u sheekeynayo. So marka waxaa kaa codsana, haddii hore u aragtay waxyaabahan oo kale inay jiraan, comment waa u arkay isoo qor. Haddaan hore u arkin, muu arkin isoo qor. So waxaa rajeynaya muu aragtay inay badato waxyaabaha inay yihiin wax oo aana jirin, 99% aana jirin oo halkaas nooc inay jirta. So marka daawashada muuqaalkan aad u mahadsantahay. Insha Allah waxay noo balinay muuqaalka waxaa kaga tegi doonaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.